Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo qabanqaabisay munaasabadda dib u dhaqaajinta dalagyada istaraatiijiga ee dalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo diiradda lagu saaray sar u qaadista wax soo saarka dalagyada muhiimka sida muuska, galleyda, sisinta iyo bariiska, kuwaasi oo kaalin weyn ku leh dhaqaalaha dalka, fursadaha maalgashi ee la xidhiidha suuqgeynta gudaha iyo dibadda. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime waaxeedda ka tirsan wasaaradda beeraha iyo waraabka, ganacsato, guddoomiyaha ururka beeralayda Soomaaliyeed, beeralayda iyo xubno ka socday jaamacadaha dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Cabdulle, ayaa sheegay in dalagyada muuska, sisinta, galleyda iyo bariisku ay lafdhabar u yihiin kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Shirkeena maanta waxa weeye in aan mideyno dadaalada dowladda, ganacsatada iyo beeraleyda si loo hormariyo wax soo saarka dalka iyo sidoo kaleetana iyo maalgashiga dalagyada istaraatiijiga. Marka isugeyntaas aan isu geynayna dadaalada wasaaradda iyo ganacsatada ay ku jiraan waxay qayb weyn ka qaadanaysaa in wax soo saarka dalka uu kor u kaco ama uu aada u sare karo ama uu kordho. Yacni muhiimadda afarta dalag ay leeyihiin mid kasta waa dareemi karnaayo. Soomaaliya waa waddan riich ah oo qani ku ah dhinaca wax soo saarka, dhulkiisana uu dihan yahay, wax badanna aan weli laga soo saaray. Sidaas darteed haddii aan si saxa ay dadkeena u tacbadaan, wax soo saarkeenana wuxuu noqon karaa mid annakana naga badan, waddamada deriska iyo gobolka aan ku jirnana gaari karaa.
Qaar ka mid ah aqoon-yahankii kulankani ka hadlay ayaa soo jeediyey in suuqgeyn loo helo dalagyada Soomaaliya ee dalkeenna ka baxa si loo kobciyo wax soo saarka dalka.
Darteed annaga hadde waxaan maalgelinaa beeraley ilaa iyo adiga 280 sanadkan fasalkan aan maalgelinay oo aan siino fertilizerta, magaciisii maxaa la dhahaa, herbicide-ka, abuurkii, falkii, wax kastoo input aan siinay. Laakiin haddana baahidii bariiska weli ma la dabooli karo. Ilaa iyo Burco iyo Boosaaso iyo meel kasta hadda laga soo dalbadaa, waa la bartay.
Moosku wuxuu u baahan yahay dowladou u baahan yahay, amniyou u baahan yahay, jidou u baahan yahay ou maro. Wuxuu u baahan yahay horumarin dowladdu ay gacan ku leedahay ama hay'ado caalamiya. Dhowr nimoo beeraleeya halkan fadhida oo weliba hantiilayaala ma awoodaan inay mooska dhoofiyaan hadda ilaa looga helo amni looga helo.
Makiinada cagaf gashaan, dhulka wara xareed ku waraabiyaan, kabacdina ay ku beeraan, ay ku firdhiyaan, waa khasaaro. Waxaa ka soo baxa 500 oo kiintaal, 5 kiintaal oo midkiiba yahay 100. Marka waxaa sal u ah, marka wax soo saar la hormarinayo, waxaa sal u ah in beeralayda la xoog la saaro.
Gabadhii aan ku raacsanahay hore u sheegaysay, iskaashato oo wakti loo siiyo, la fariisto, orodkan waxba ku samaysmaayo. Ninka oo ganacsiga in la tusuu rabaa faa'iidada meesha laga helayo, waana heli karnaa. Beeraleyda faa'iida si uu heli lahaa waa heli karnaa. Taas waxaan u baahanahay agaasim adaa ka joogu meel ku qoro. Dadkan waxaan ka dhahay ha laysku keeno, bangiyadii, beeraleydii, ganacsatadii ha laysku keeno, hala fariisto, hala doodo.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo soo xidhay munaasabaddan ayaa sheegay in qorshaha dowladda Soomaaliya uu yahay in gacan weyn la siiyo beeralayda Soomaaliyeed si loo horumariyo wax soo saarka dalagyada muhiimka ee Soomaaliya.
Ako idinkaan idin garab taagan. Qorshaha dowladdu waxa weeye in beeraleyda iyo dadka ka ganacsada iyo dadka waxaa dalka ka shaqeeya in gacan weyn la siiyo. Siyaasadda dowladdu waa saas. Dee wixii tamari noqoto waa meesheeda, laakiin siyaasad ahaan saasaan qabnaa. Anigu maanta madaxweynaha arkay, waxaan la sheergareeyey ama la wadaagay xaaladda beeraha dalka. Waxaan uga sheekeeyey in hadda ay jiraan baarar laga cuno cuntada dalka oo keliya, oo ay ka mid tahay gabadha hadda inoo xidhiidhinaysa. Waa u ballan qaaday inaan imaan doono restaurantigeeda, waa tegi doonaa. Wuxuu yidhi kuwaas inaan mar mid tagaan rabaa. Marka Commitmentyo badan oo kale inuu la kulmi doono beeraleyda, la kulmi doono iga ballan qaaday, uunu garab istaagi doono si weyn. Marka dowlad ahaan saasay nooga go-an tahay. Waxaa fadhiya kambaniyo ka ganacsada sisinta. Runtii xilli hore aada u fiicnaa ganacsigeedu, waxoogaa baryahan dambe waxa culays yar ku jiro, laakiin culaysku waa ta suuq baa suuq fiican bay yeelatay. Markaasaa dowlado dee degan oo xoog lahaa soo galay oo maalgelin badan ku sameeyey sisintii, ilaa ay tira intii hore aada uga badan ay keeneen suuqyadii oo aada u maalgeliyeen. Dee adduunku hadda waxa uu ka shaqaynayo oo keliya waa food security.
Gabagabadii munaasabaddan ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey beeralayda iyo shirkadaha beeraha ka ganacsada ee dalka ka howlgala, iyada oo lagu bogaadiyey dadaalkooda tabcashada beeraha dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.